أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. Cashirkaynu beriga waxau ka kacayaa aayadda 45aad oo Aala Cimraan ka mid ah, suuratu Aala Cimraan. Waykur xus, id waqti xus, qaalad ay tidhi almalaa'ikatu malaa'igti, yaa Maryamu, Maryamo bintu Cimraaney, ina Allaha Ilaahay yubashiruki waa kuu bishaarayhaa bikelimatin kelimad oo minhu Alle xaggii ka ahaatay. Kelimaddaas ou kugu bishaarayhaya waa rajul dhexdaada lagu uumayo, waa Nabiyullaahi Ciisa. Bishaaradaas Maryamay naga qabso. Rajulkaasoo ismuhu magaciisa Almasiixu la yidhaaho, kii oo waaya dembilaawga ahay, Ciisaa ahay ibnu Maryama caabidada wiilkeedii ah, wajihan daa jaahin, jaah ku u saaxiiba xaaluu yahay rajulkaasuu kugu bishaarayha Ilaahay, fi dunyaa adduunyada jaah u saaxiiba, walaaakhiratina u saaxiiba, wa min almuqarabiina kuwa la dhowaan ziyaadiyana ou ka mid yahay hadhow waaye. Waxaa meeshan fiiri bal qisadu Maryamo bintu Cimraan aa lagu uumayaa Nabiyullaahi Ciisa cadow waa yahay caloosheeda in Alla ku uumuu doonaya. Markaasaa nabigaynaa loo sheegayaa habkay ku bilaabatay. Waykur ummadaada u sheeg, id waqti qaalat ilmalaa'ikatu, waa Jibriil malaa'igta laguu sheegaayo waayahay, ay tiri yaa Maryamu, Maryamay, in Allah Ilaahay yubashiruki waa kuu bishaaraya, bikelimatin oo kugu bishaaraya, kelimadaasoo minhu ee Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, ay waladun welad waaye la dhalaayo, ismuhu magaciisana Almasiixu aa la yidhaha, Ciise bnu Maryam aa la yidhaha. Khaadaba Ilaahay haa iyadaasoo kula khidaabay binisbatihi wiilka nisbayntiisa ilayha iyada kaliya jaw loo nisbayhayo oon loogu daraynin aabbo. Ay tanbiihan laili tanbiih baraarujino calaa annahaa Maryamo talidu inay dhali doonto hu cunuga bilaa abin aabba la'aan aa lagu baraarujiha. Cid cilladaah waxay tahay caadatu rijaal, ragga caadadiisa, nisbatuhum awlaadda in la nisbeeyo ilaa aabbaa'ihim aabbayaalkood, ina hebel ina hebel jaw loogu caddeeyo. Weladkaasoo daa jaahin weladin ou kugu bishaarayahay, weliba kelimadu kun aa laga abuuray mugga waasa welad waxa loo jeedo. Weladkaasoo daa jaahin jaah ku u saaxiiba xaal, wajiihan daa jaahin jaah ku u saaxiiba xaal u ahaaday fi dunyaa adduunyadii, oo maxaa waaye binubuwati nabinimo adduunyada qaadahaya, walaakhirati aakhirana jaah u saaxiiba waaye, oo aakhiro najaah u saaxiib yahay, adduunyadana jaah bishafaacati shafeeco iyo wadarajaati alculaa oo aakhirana heesta, wa min almuqarabiina cinda Allaahi Ilahay agtiisa kuwa lagu dhowaan ziyaadiyowna ka mid naqahayaa. War caddaaday waa kanaa bal fiiri. Wayukallimu waa la hadlayaa weladkaasu annaasa dadka filmahdi dherabta fiigeeda. Bal fiiri, waa kaasa dhe Maryamo waxaa loogu bishaareeyey cunug mugow dherabta ku jiro, oo waa kaasa dhehe ayaamanka ugu horreeya xataa uu hadlaayo. Si ilmuhu caadadooda ooyin kaliya jabaa lagu ogaa jire, waa cunug hadlaaya. Qaala inii Cabdullaahi udhihi doonyaa maalinka u dhasha xataa. Qaala inii Cabdullaahi aataanii kitaab wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan inma kuntu ou dhihi doonaa. Waa yahay Ilaahay wax uga yeelay nabi addoom Ilaahay yaan ahay intaad ka keentay Maryam haddii la yidhaho leeyahay Ilahay addoonkiisaan ahay, nabi aan ahay, ay diimana wata. Oo wayukallimu la hadlaaya annaasa dadka filmahdi dherabta sugoo muluqa ah, wa kahlan xaalu yahana oo dadka la hadlaayo germadow inuuna ka saqiirayn oo todoba magaarta aysan ka dilayn na waa kana ahay. Bal fiiri, bal dherabtow ku hadlaa, germadownimana waa ku hadla. War caddaaday waa u dhacatay hadda Maryamo bishaarada wiilku inuusan ka saqiirayna loo sheegay. Wa min asaalixiina kuwa suusuubanna uu ka mid yahay, saasuu kugu bishaarayhaya way. Wayukalimu naasu dadkuu la hadlayaa filmahdi dherabtahay diflan xaalu yahay kii muluqa qabla waqti alkalaam, kalaamka waqtigiisi ka hor, wakahlan xaalu yahay haddana hadlayaa, wa min asaalixiinana waa ka mid yahay. Qaalat markaas waxay tidhi Maryam, rabbi yaa rabbi rabbigaygiiow, annay sidee yakuunu lii waladun.
Annay sidee waa yaabee yakuunu waladun cunug lii iigu ahaahaya, walxaalu xaal lam yamsasnii ousan itaabanin basharun bani aadam. Ileen basharku waay haddii bani aadam ou itaabto ha la garay, laakiin bani aadam ima taabanin, walaa zawjayshas iguma taabanin, walaa baginimana iguma taabanin, lamadaba mugasaa la yeelaa saa welad aan ku dhalaa waay. Qaala Sayid Jibriil amba Ilaahay wuxuu yidhi calaa lisaani lmalag oo Jibriil ah wuxuu ku yidhi: alamru kadalika, sidaas waaye, arrinku sidaas waaye. Allahu Ilaahay yakhluqu waa uuma maakii yashaa uu doonaayo, idaa waqtigii qalaa ou doono inuu xugmiyo amran amar, fa inamaa si kale maahina yaquulu lahu amarka waxuu leeyahay kun ahaaw, fa yakuunu waana ahaa. War caddaad xaa dhibaya Ilaahay ahaaw waana ahaa, hataa kun looma baahna ee iraadadaa ku dhacaysa qudradaana iijaadihaysa, sidaad fahmaysood caqiidada ka kasayso. War caddaaday. Qaalad iyadoo cajaa'ibsan waxay tihi: rabbi annay kayfa sidee yakuunu lii waladun cunug iigu ahaahaya, walxaal waxaa lam yamsasnii basharun bashar uusan itaaban bitasawujin zawjaysasho oo axad nimahoo i qaata ma jiro, walaa gayri tasawuj gayrkii oo baginimana layguma taaban. Qaala wuxuu yidhi: alamru amarku kadaaliki sidaas waay, oo min khalqi waladin cunug uumidiis ah, ay minki Maryamay lagaa uumo bilaa abin isagoo aabbalaawaya. Allahu Ilaahay hadda yakhluqu waa uumaa maa yashaa waxuu doonaayo, idaa waqtigii qadaa amran amar ou doonaayo Ilaahay ou xukmiha uu doonaayo loo wadaa, araada uu iraada ay ku dhacdo uu doonaayo ay khalqahu uumistiisa, fa inamaa si kalemana yaquulu lahu amarki waxuu leeyahay kun amarow ahaaw, weledow ku dhex dhalo Maryam, fa yakuunu waana ahaa, fahuwa yakuunu waa ahaa. War caddaaday. Wayukallimuhu waayahay fiirihe idaa qalaa amran fa inamaa yaquulu lahu kun fayakuunu. Ay wanucallimu waxaan barbaraynaa alkitaaba, ama wayucallimu Ilaahay wuxuu barbaraahu cunuga alkitaaba oo weladka lagugu bishaarayhayo Ilaahay kutubtou barbaraya, kutubka Tawreeda waa bara, midka lasii doono Injiilana waa baraya, oo xikmad rabbaaniya ah yaa dhexda laga dhigayaa inuu la barbaro ahaan, oo kutubka waa khadda dhigmaasha midda kooba ka dhigaysa, ileen kutubta waa kuusoo socotaay. Wayucallimu Ilaahay wuxuu barbarayaa hu Ciise cadow alkitaaba warqadda qoraalkeeda alla barbara, walxikmata xikmadana waa barbaraya Ilaahay waaya, watawreeta Tawreed oo Nabi Muuse kiisahayna waa barbaraya, walinjiila kutubka usuga lasii doonana waa barbaraya intaasba. Ay wa rasuulan Ilaahay waa kuu bishaarayayaa waaya, wanajcaluhu rasuulan aan ka yeelaynaa ku nasbi mafcuulu thaanin oo jacala maxduufa ah ka dhig. Wanajcaluhu waxaan ka yeelaynaa hu cunugii rasuulan rasuul kula diro ilaa bani Israa'iil, reer bani Israa'iil loo diro isagoo yarba, bacda albuluuqna la diro intaasba, oo waa isagoo yarna waa la hadlaa, isagoo bacda albuluuqna waa la hadlaa. Waracda wuxuuna leeyahay annii qad ji'tukum biaayatin, ee annii aniga qad ji'tukum waa idinla imiday, biannii waay ba'a u duugani, biaayatin calaamad oo runtayda korkeeda u aayadan min rabbikum rabbigiina xaggiisa idinkagala imiday. Annii aniga akhluqu waa suuradayhaya ay lakum idinka min addiini inaad nabi tahay calaama la imadani. Horta waxaa qaacidaa iska ogow, nabi waqtigii lasoo bixiyo waxaa mucjiso looga dhigaa waqtigaas wixii lagu beritamayo. Nabiyullaahi Muusa waqtigii lasoo bixiyayo waxaa lagu beritamayey oo lagu kala hormarayo oo lagu musaabaqa lagu sameeyayey geedka la yidhaahdo takhtarnimada. Takhtarnimada waayahay waa kaas geedka waxaan rabaa sixirka mugga walax sixir u eg, walax sixir u egaa mucjiso looga dhigay. Waa ul kaligeer waa kaasa dhehe awr fara badan xirko iyo ula lagu soo raray dhunjihaysa ee dadka ka daba ordaysa ee afkeeru lama taakaya oo abeese weyn naqahaysa, abeese yarna orod ku dhan, abeese weynna weyninka ku dhan. Mugga ushaasaa mucjiso looga dhigay. Mugga sixirka weyn maa jira, sixirkii wax u eg aa mucjiso looga dhigay. Nabiyullaahi Ciisa waqtigiisa waxaa lagu beritamayay takhtarnimada, waayahay dibbinimada, waa kaasana daaweynta. Waxaa mucjiso looga dhigaa fiiri waayahay inuu ilmo waayahay indha la-aan ku dhashay indha u yeelo oo dadka korku ka caddaaday ou raysiyo, waayahay ow dadki dhinteen Takhtar intaas ma samayn kariyo, dad dhintay haddana soo nooleeyo oo waa kaasana Ilaahay idinkiisa, biidnihi iyo biidnillaahi yaa Qur-aankaaga buuxday, Allah idinkii oo ku nooleeyo. Inuu weliba calaama shimbir u eg iyo uumo kobali geedka la yidhaah, amba fiidmeer, amba waadwaad, waaya bahalka kobali la yidhaah, waayahay, amba khufaash sidaa u taqaano, bahalkaasow shimbir ah. Waa shimbirka ugu mucjiso badan shimbirayaalka. Waa shimbir isagoon baala lahayn ha oo hal baaloo dillad u eg oo dhexdu uga jira, dillad u eg, waayahay, muga baalkaasoo dhexdu uga jira. Waa bahalka oo xayawaanka xayla ka mid ah, xayawaanka xeeloo naasaha low ka mid yahay, waayahay. Muga bahalkaas waa bahalaan maalinmoo dhan aan wax arkaynin ilaa fiidka horo iyo waagood mugo bari taga, labada xaala jawo wax arkaya. Waa bahal oo lugaha geeda iyo ku qabsada raaracsada. Waa bahal oo bahal kaloo qabsan karana uusan jirin, maxaa yeelay si toos oo hawada ugu toosaya. Bahal hadduu raac maaga muga si toosa uma toosi karin, ee bahaluhu dadab iyo hoosay u rooraan. Muga bahal ugu cajaa'ib badan waaye, kaasaan idin uuma uu leeyahay. Waa shimbirka dhin oo yarka oo fiidmeer la yidhaah. Ani aniga akhluqu waan uuma, waa suuradayaa loo wadaa, lakum idinka min adiini min hayati dayri, min adiini dhoobadii xaggeedii aan ka hayati dayri shimbirti suuradeedii idinkaga samayhaya, shimbir hey shakligeedii waay, hay'ata dayr aan kuu samayhaya. Fa anfuqu markaasaan ku dhex afuufaya fiihi usuga dhexdiisii biidni illaahi, fa yakuunu waxau ahaahayaa markaas daa'iran dayran daa'iran ku duula, harrafow leeya waayde, dadka hortiisa ku duulaya biidni illaahi, alle idankiis aan ku samayhaa intaas, biiraadatii una ku duulaya waay, biiraadatii ku noolaahaya. Wa ubri'u waa haddana biri yeela, waa raysihayaa al akmaha, al akmaha indha la'aan midkii lagu uumay. Qof indha iyo idoo waa ku dhalatay kabacdi takhtar waa raysi karya, laakiin qof indha la'aan ku dhalatay ma raysi kariyo way. Wal afrasa dadka korka ka cadoo baraska qabana waa kaasa dhe waa raysiha howri. War cadaad waxaa la sheegay 50 mariila inuu hal biriya raysiyey, 50 mariil, 50 mariila oo kale waa 50 waa yahay oo masaakiin oo wada jiran ayaa fay ku yiriheen isla hal noq, waa 50,000 waay ogow oo waa kaasa dhehe weliba saddexdii seera sii raacsi, 50 mugaad dhigto saddex seera raacsi waay, waayo 50,000 dhe mugaad. Ilaahay u tuugay. Haddana waxau kula shardiyey bishardi waa idin raysiha aad iimaan yeelahaysiinoo waayo alla aad rumayhaysaan. Maxaa yeelay waxaa qaacida ay waxa kaleetood ciwaday leedahay, laakiin Ilaahay haddaad ka tagto ilaah kale heli maysid. Likulli shayin idaa faaraqtahu ciwadun walaysa lilaahi in faaraqta min ciwadin. Aa qaacida muga bishardi aad Ilaahay raacaysaan oo anigana rasuulnimadayda aad rumayhaysaan, aan waa kaasaan idinku raysiyaha wuri. Waa waa kaasane wauxyi waa noolay wuri almowtaa mowdyaalkana biidnillaahi, alle idankiisan ku noolay ah wiri waay. Markaasay waayahay ay aad rumayhaysiin. War caddaaday iiska kaxay wa unabi'ukum waaya waana idin khabrayaa bimaa kii ta'kuluuna ad cunaysaan iyo wamaa kii tadakhiruuna ad kaydaysahaysaan fii buyuutikum guryihiinna dhexdooda aad ku kaydaysahaysaan. Ina fii daalika arrinkaasoo dhan la aayatan cibraqaadadaa ku sugan lakum idinka idinkugu sugan in kuntum haddaad tihiin reer bani Israa'iil mu'miniina, nabiyullaahi waa ka Ilaahay iyo nabiyullaahi Ciisa kuwa rumeeyey haddaad tihiin. War caddaaday. Waji'tukum waan idinla imid ou yidhi waagaba isagoo sii wata nabiyullaahi Ciisa ay musadiqan xaalaan ahay. Waji'tukum waa idin imida, laazimka laqbay waan idin imiday, musadiqan xaalaan ahay kii rumay haya limaa bayna yadaya hortayda wixii ahaaday oo min atawreeti tawreeda iyo waliuxilla inaan idin xallilo lakum idinka waxaa isku khilaafteen waayahay bacda aladii kii qaarkii xurima calaykum korkiina idinka xarimay amba xarama Ilaahay calaykum korkiina uu ka xarimay. War caddaaday. Fattaqu llaha ou yidhi mugaad in Allaha Ilaahay fattaqu llaha Ilahay ka cabsada wa adiicuuna ina adeeca. In Allaha Ilaahay rabbi rabbigayga waay wa rabbukum rabbigiinana waay ee facbuduhu Ilaahay waxidoo caabuda. Haadaa warkaan idin faraayo uu yidhi nabiyullaahi Ciisa siraadun waddo waaye mustaqiimun oo toosan ee ahaada waddadaas korkeeda. Waa beeniye fiirihe fiiri u ku soo celi bal aayadda macaanigeeda aad ha kuu dhex mare eh. Wayucallimu Ilaahay alkitaaba qoraalkou barbaraayay, walxikmata nabinimadou barbaraayay, watawreeta tawreedou barbaraayay, walinjiila injiilow barbaraayay.
Wajacalahu ilahi wuxuu ka yeelay rasuulan, ama wanajcaluhu waxaan ka yeelaynaa weladka aan kugu bishaarayno, waxaan barbaraynaa dhigmaasha iyo nabinimaan sii haynaa, Towreed Injiilna waa baraynaa. Wanajcaluhu rasuulan aan ka yeelaynaa Maryame, iyadoo xikmadii waaga sii socota, rasuul aan ka yeelaynaa ilaa Bani Israa'iil loo diro, reer Bani Israa'iila loo dira, saas uloo socdo. Ay aniya wuxuuna yidhi aniga qad ji'tukum waa idin imiday biaayatin aayadan idinla imiday min rabbikum rabbigiina xaggiisa. Aniga akhluqu waan uuma lakum idinka min adiini dhoobadii xaggeedii yaan ka hayati dayri shimbirtii suuraddeed idinkaga uumaya. Fa anfuqu waan afuufayaa fiihi shimbirkaas, fa yakuunu dayran daa'iran ku duulo ahay. Dadku intay u jeedaanoo buubaya, mugow dadka ka mirqana waa dhaca. Ha kala socmaanay wixii Ilaahay uumay iyo wixii bani aadan isku duway, ha kala socmaanay oo bani aadan sameeyey. Biidnillaahi yaana ku afuufa, biidnillaahi uuna ku duulaya. Wa ubri'u waa wa ubri'u waa kaas waa biri yeela oo waa raysiha al akmaha indha la'aan midka la uuma iyo wal abrasa midka baraska qaba. Wa uxil mowtaa mawdyaalkana waa noolayha biidnillaahi, alle idankiisaan ku noolayhaya waaye. War caddaaday muga waa kaasana yaan ilaahnimo la tawahumina, wuxuu leeyahay biidni illaahi alla idankii aan ku noolayha uu leeyahay. Waana kaasoo 50,000 kutubadu siday ku dhigayaan. Fa abra'a fi lyawmi waaya fi yawmin 50,000 biducaa'i bishardin shardin waaya uu yeerid bishardi aliimaani, iimaanka shardintiisa Ilaahay uu tuugaa shardi aliimaan. Oo xul mowtaa mowdyaalkaa noolayhaya biidni illaahi. War caddaaday biidni illaahi uu soo celceliyey, yaan ilaahnimo loo tawahuminin. Maca dalikana Ciisa bnu Maryama waa kaas Ciisa ibnullahi li Almasiixu ibnullahi liyidhi. Fa axyaa Caazir, ninka Caazir ahayou nooleeyey, sadiiqan lahu isagoo u waday ah. Wabnu lcajuuz saduqdii wiilkeediina waa nooleeyey. Wabnat alcaashir ninkii cashurqaaday wiilkiisii waa nooleeyey. Facaashuu kinayay noolaadeen. Waa welida lahum waana loo dhalo, ilmaaba loo dhalay. Waa ku xujeen, waxay yidheen dadkaan ayaantaan dhadhawow dhintaye, Saam binu Nuux binu Lamki binu Mutawashliq ninka ahay noo soo noole, Saam nabi Nuux igaarkiisi Saam ahay aan rabnaa inaan indhaha saarno. Qabrigiisii tusa yidhi, qabrigii alla tusay. Saamow biidnillaahi kusoo baxo yidhi. Wa Saam binu waa kaasoo dhehe binu Nuuxna waa nooleeyey. Wa maata fi lcaali isla maxaaladii una dhintaba isagoo madaxiisa berna cira kale berna tuur madow ka leeyahay oo ii soo fadhiisto. Wuxuu yidhi nabi waaye raaca asow liiciyiirow iskana dhinta way. Wa unabi'ukum waa idin sheega, waa idin khabraa bimaakii ta'kuluuna ad cunaysaan iyo wamaakii tadakhiruuna keedaysahaysaan waay ay tuqbi'uuna aad keedaysanaysaan la wadaa fii buyuutikum guryihiina oo min maalkii kamida lam ucaayinhu anan arkinin. Fa kaana waxau ahay sha'nigiisu yukhbiru shaksa shaksiga waxau khabrayaa bimaa akala waxau cunay iyo wa bimaakii yaakulu bacdu gadaal u cuni doono. Macallim ou ahay Nabi Ciise mugga ilmaa loo keensaday oo wax barayo ilmihiyo wuxuu u sheegayaa adiga hadhow badaraad cuni, adiga hilibaad cuni, adiga caanaad cuni, gurigiina buda idiin taal waxaasaaya misegas. Ilmiyaanya la ordeenay waxay yidhiheen wax alla waxaan shala cunay waxaan biri cunayno waa kala yaqaanaa macallinku, waxaya gurigayna wax inta taalna waa yaqaanaa. Waxay yidhiheen waayahay dadee waa taqaanaa waayahay maxaa gurigayna ka soo jira, maxaa gurigayna alaabta taalla, maxuu ka jira, maxaa gurigayna yaa u dirtay gurigayna alaabta, saasaa loogu eryay. Mugay saas yidhiheen waayahay waaba waa ka ilmaha waa ka ceshayna, ilmihii ka ceshadeen. Macallim caadadii waxay tahay ilmihii cunugii maqnaaday inuu daba kaco yidhaa aaway cunug hebel aaway. Ee ilmihii haddii la ceshaday gurigiiyow tegey oo u maleeyahay waa og yahay may gurigay muuqdaan. Ninkii budokolo ku jirta isagoo dugsiga jooga cid islaameed budeer u jeeday miyaa warsaaya ilmo waaweyn oo meel ku xiran gurigaa qol weyna aa lagu wada dabooshay ilmihii aaweenow. Ilmihii ma naqaanin yireen waa maqan yahay meelahan beledkan goorba ay jiraan. Ay waa u jeedaa wuxuu yidhi gurigaana waxa ku jira xeeyihiin uu yidhi Nabi Ciise. Doofaarra waaye inuuna isugu aragay rabaan moogta doofaarra waaye ay yidhiheen. Insha Allahu doofaarra waaye oo yidhi asagu kasii jeesto ka socday. Manii gurigii iridi laga furay doofaargana weyn keliyaha kasoo jeeda saa la yeelaahay muka. Habaraartaba iya naxday maagta cunugeedi ku celi ay Maxamuud hal doofaaraa madaxa qaadaasaa dhahaya waa arhebel doofaarada waa madaxa nuux. Waxaa la yidhi hala dilo mugadaas hala dilo. Saasay dilka waa kaasa dhe ay doonayeen ay waa kaasa dhehe iyay uu ka bilowday. Ilaahayna markaas bar rafacahu yaa u taalla, Ilaahayna waa kor yeeliyey Ay, maa qataluuhu wamaa salabuuhu, ay walaakin shubbiha lahu. Waa ku imaan doontaa, waa loo shabahay ninkay usoo direen aa Ciisihii loo ekeeyey, Nabi Ciise aadee ninkii hore qartab siiyeen, aadee qartab qartabu ka dhacday, labadii qol islaayeen. Fiiri bal Ilaahay jaasintiisa inay kasii weyntaha waxay doonayeen. Ilaahayna kor u qaatay Nabiyullaahi Ciisa waaye. Kaa socohee xikmadu ha kuusii socote mugga saasow oo wa unabi'ukum waa idin khabraa leeyahay bimaa ta'kuluuna waxaad cunaysaan iyo wamaakii tadakhiruuna kaydaysaaysa. Wixii guriga ku jiro waa yaqaan, waxay cunayaanna waa yaqaanaan. Fii buyuutikum guryihiinaad ku kaydaysaysaan. Ina fii daalika arrinkaas oo dhan la aayatan mucjiza ou yahay idin yahay lakum idinka in kuntum hadaad tihiin mu'miniina kuwa rumeeyey. Wa musadiqan waa idin imiday, musadiqan xaalana kii rumeeyaya limaa bayna yadaya hortayda wixii ahaaday iga horreeyey oo min atawreeti tawreed ah, iyo waliuxila lakum inaan idin xalaal yeelo bacda aladii kii xurima calaykum korkiina laydinka xarimay. Waji'tukum biaayatin aayadan idinla imiday min rabbikum rabbigiina ee fattaqu llah ilaahay ka cabsada wa adiicuuna anigana adeeca. In Allaha rabbii rabbigeyga waa wa rabbukum rabbigiina waaye, facbuduu ilaahay waxida oo caabuda. Haadaa kan siraadun wada waa mustaqiimun toosan. Falamaa markii axasa ow kasow ogaaday Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa, minhum xaggoodii alkufra kufri hadduu ka ogaaday ay iyakuna dilkiisa dooneen sidaa deeta kuu sheegay. Qaala wuxuu yidhi aaye man ansaari yaa ii gargaaraya, yaa ila tegaaya, yaa ii acwaana, yaa ii kaalmaya, yaa ii xera ilallaahi ilaahay intika yaa iila gargaara inaan Ilaahay diintiisa u gargaaro ahaan. Qaala alxawaariyuuna kuwii cadcadaayeen waxay yidheen waa kuwii raaceena la yidhaahe naxnu ununkaa ansaarullaahi Ilaahay kuwii u gargaaraya ah oo adaa diinta Ilaahay unukaa u gargaarayna. Asfiyaau Ciisa aa la yidhaha, Ciise kuwii rumeeyeen kuwa ugu horreeyey aa la yidhaah. 12 nimay ahaayeen oo cadcad ama maroodhinkay dhaqi jireen inay cadcaday jireen, lamadaasna waa la sheegay. Aamanaa waa rumaynay yidheen bilaahi Ilaahay waayay Ilaahayow waamanaa bilaahi yaan rumaynay ee washad Ciisow ka marag fur biannaa unuka muslimuuna kuwa hoggaansamay inaan nahay. Ciise cadoobow noo marag fur yidheen. Fiirihe falamaa axasa hadduu ka ogaaday Ciisa, Ciise hadduu kasay axasa kasidaa la yidhaha xasa man xasa dadkaaba ku mahmaaba calim hadduu ogaaday Ciisa minhum xaggoodii alkufra ou ka ogaaday oo araaduu qatlahu dilkiisa ay dooneen. Qaala wuxuu yidhi man ansaari yaa ii acwaana acwaani acwaantayda xertayda yaa waayo daahiban xaalan ay kii tegaya ilallaahi liansura diinahu ilaahay diinkiisa inaa u gargaara aan aniga diinta ee aan u dhimahaya yaa raacaya. Qaala alxawaariyuuna waxay yidhaheen kuwa 12 nimaa waxay yidhaheen waa yahay naxnu ununkaa ansaarullah ilahay u gargaaraynaa acwaanu diinihi ilahay diinkiisa u gargaaraynaa. Asfiyaau Ciisa aa la yidhaha awalu man waaye aamana bihi Ciise rumeeyey. Wa kaanuu 12 rajulan 12 nimay ahaayeen. Min alxuwariyaa laga soo qaatay wawalbayaadu khaalis caddaanta cadaa la yidhaha. Qiilna wuxuu leeyahy kaanuu qusaariina maroodhinkay baftay jireen yuxawiluuna siyaaba waay kuwa cadcaday ahaayeenoo maroodhinka bafteeya ee yubayiduuna caddeeyaan. Waxayna yidhaheen aamanaa sadaqnaa waa rumaynay billaahi ee washad yaa Ciisa Ciisow marag fur biannaa muslimuuna kuwa hoggaansamay inaan nahay noo marag fur saasay yidhaheen waayda. Rabbanaa ay yidhaheen yuko waaga sii wato ducaysaa rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayniyow aamanaa waa rumaynay bimaakii anzalta aad soo dejisay watabacna rasuula rasuulkiina waa raacnay nabiyullaahi Ciisa waa injiilna waa rumaynay nabi Ciisena waa raacnay yidhi. Ee allow faktubnaa na qor maca alshaahidiina kuwa hadhow marag fura oo waa kaasa dheh shahaadada leh waa yahay Ilaahayow nagu darbay yidhaheen waaye oo waxdaaniyada adiga kaaga marag furaya waade shaahidiinta laka bilwaxdaaniya loo wada. Wamakaruu waa makarsadeen kufaaru bani Israa'iil biciisa nabi Ciise ay hagarsadeen. Wamakaruu waa inay dooneen waxay dooneen inay dilaan waaya dilkiisay dooneen. Wamakar Allahu ilaahayna waa ka jaaziyey warcda wallahu ilaahayna khayrulmaakiriina intii jaazisa alli u khayr weyn waaye. Waa kaas Ilaahay la beritama maaga Ilaahay hagaray dooneena ayuki lagu riday mugaas fiiriba. Hay rabbanaa aamanaa bimaa anzalta yidheen Ilaahayo waa rumaynay waxaad soo dejiso min alinjiili ah. Ay watabacna rasuula waa kaasa dhe waa raacnay nabiyullaahi rasuulkii Ciise cadow ahay Ciisena waa raacnay ibna Maryamadi ah. Faktubnaa allow maca shaahidiina laka kuwii kuu marag furan nugu dar bilwaxdaaniyati kalinimada waxdaaniyada walirasuulika rasuulkaaga Muxamed rasuulkaaga nabiyullaahi Ciisa ah Na bisidqi kuwa runta uga kuwa rumeeyey Allow nagu dar. Qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi mugaas: wamakaruu, waa hagarsadeen kufaaru bani Israa'iil biciisa, Ciise, id waqtigii hagarsadeen waa yahay wukiluu wakaluu ay wakaasheen bihi Ciisihii man yaqtuluhu, man soo dila, gaylatan ajarid soo dila, adaa saaxibkiisa ee soo ajaraa la yidhi. Wamakar Allahu, Ilahina waa ka jaaziyey bihim yuki bian alqaa inuu ridaa waay shiba Ciisa, Ciise ekaashadiisii calaa man korka uga rida waay qasada mankuba qatlahu dilkiisa doonayay. Ay waxaa la yidhi ay ninkii oo waayahay rati oo waayahay hoog ninkii rara haanta weynuu ka furtaa, rati hoog ninkii rara ale balaayo ninkii doonaya isagoo horta qabataa. Ay Ilahay waxuu leey walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi, heerka wada u dil isugiyaa inyaa loo ekaysiiyey Ciisa hore laga dilay. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Qaacidadu waxay tahay makri oo qaab daran iyada qofta wadata waligaa weligaa wax qaab daran ha u horkicin hana u horseedin. War cadaad Ilaahay soo yeelay bian alqaa albaa taswiiriya waa ku suuraday ee fiiri ba'dan bian alqaa inuu ridaa waaye waayahay shifa Ciisa, Ciise u ekaashadiisii oo Ciise shabahmidiisii ah calaa man korka looga tuuray qasada mankuba qatlow dilkiisa doonaayey. Faqataluuhu, sugiyay iska dileen. Wa rufica Ciisa, Ciisana waa la kor yeelay ila samaaya loo kor yeelay, malaa'igtaas uu iskala nool yahay. Wallahu Ilahay xaadiba calaa kulli shayin qadiir waaye. Wallahu Ilahay khayru lmaakiriina, aclamu lmaakiriin. Ay makriga jaazinta Allah ugu cilmi badan waay, ugu cilmi weyn bihi bilmakri. Way kurxus id waqti qaala Allahu, Ilaahay uu yidhi: yaa Ciisa, Ciisow, inii aniga mutawafiika waa ku kor yeela, waa ku oofsa, ay qaabiduka waa ku qabdo, wa raaficuka waa ku kor yeela, ilaya aniga tika ah adduunyadan kaa kor yeela, ay adigoon dhiman xataa, waa mudahiruka waa ku dheeraya, waa ku dahira, waa ku dheeraya waay. Ay min aladiina kuwiian kaa dhaqay dheerayha kafaruu kufriyeen. Wa jaacilu ladiina kuwiina waxaan ka yeelaa itabacuuka adiga ku raacaan, kuwa waa kaasare qusaarintii waaye oo waa kaasare waaye xawaariyiinta ah. Wajaacilu ladiina tabacuuka kuwa ku raaceenna waxaan ka yeelaa fawqa aladiina kuwii korkooda kafaruu kufriyeen, waa ka kor mariha oo kuwa mu'miniinta oo ku raacdaa korreeyahay daa'ima wa abadan. Aayadan fiiriniyo Alle wuxuu ku leeyahay heerkii nabiga raacaa weligii run aa korrayhaya. Wajaacilu ladiina tabacuuka fawqa aladiina kafaruu qabso. Wajaacilu kii yeelayaan ahay ay aladiina tabacuuka nabiyow heerka ku raaca fawqa aladiina kafaruu kuwa kufriyey aan ka kor yeela. Fiiri bal aayaddaas, weligaa iska qabso ilaa yowmi alqiyaamatina waaya maahine ma aha nabiyullahi Ciise waqtigiisi kaliya. Aayadda fiiri, fawqa aladiina kafaruu aan ka yeelaya heerkii nabiga raaca ilaa yowmi alqiyaamati waa ka korayhaya, mu'minkaa korayhaya, muslimkaa korayhaya. Uma ilaya aniga inti ka ah kaliya yaa marjicukum, marjiciina dambana ou noqon doonaa. Waayo fa axkumu markaasaan xukmiha ou yidhi Alle baynakum dhexdiina bimaa fii maa kiyaan xukmiha kuntum aad aheedeen fiihi maaga takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa innaka anta alcaliimu alxakiim. Darsigan dambaan ku cadday doonaa, darsigan beriga intaanu noogu sinan yahay.